Wuxuu ahaa inaynu dadweynaheena diiwaan gelino oo ay kaararka qaataan iyo inay waaqaca siyaasiga usoo jeedaan, taas oo Ilaahay mahadiya ka gaadhay. 7dii sane ugu dambeeyeyba dhammaantiin baa ka wada shaqaynayseen sidii aa qayb uga wada noqon lahaydeen in aynu u diyaargarowno isbeddelka siyaasadeed ee 7da sano ee ugu dambeeyey. Marka halkaasna waxay nagaga laabani ma aysan jirin. Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Waa sidii aad waxa weeye diiwaangelinta faraha badan le ummadda isbedel doonka iyo bahda nuka aan nahayba aynu ugu diyaargarownay inaynu waxa weeye isbedel dalkan ka diyaargarayno. Doorashana dee la socotaan waa mid dhacaysa oo daruuri oo dalku aanu ka baaqanaynin. Marka update cusub oo aan waqtigaa idin siin lahaa ma aysan jirin haddaan idinka dabageeyo intii idaacaddu ay maqnayd, laakiin waxay uga faa'iideynaysay sidii caadadu ahayd dadka jilicsan, dadka inooga baahi badan iyo halkay dhibaatooyinku yaalaan, oo aynu 7dii sane ugu dambeeyey bay isku wadnay manhajka siyaasadeed iyo kiisa bani aadamnimo ee idaacadda bahda Radio Alcadaala aynu dhammaantiinba wada daadihinaynay. Taasun bayna qayb ka ahayd qisadii waxa weeye musalsalka ahayd ee Mursal Yare, oo runtii aniga si personal iyo shaksiyana waagaa ii taabatay. Welina de waa qabyo, qabyana ninkii lahaabaa dhammaystira. Marka halkan aynu ku wada dhammaystirayna habeen habeenada ka mid ah, insha Allahu tacaala, oon qisadiisa idiin soo koobi doono, dad fara badan oo dhaliil ku lehna sideeda aynu ku siin doono. Oo waxa weeye waxaan idiin soo taswiiraya bal xaaladda nabareed oo aynu live ka shidi doono. Waxaan idin taabsiinayaa oo iyadana aynu taaban doonaa bal waxa weeye 3dii bilood ee ugu dambeeyey sidaynu isla meeraysanaynay ra-iisul wasaare Saalax, oo maalin walba 25 qof ay kasoo dhoofaan Xamar oo dhakhtar bilaasha dalka Turkiga ka hela. Sida aynu isla meereysanaynay dad fara badan oo arrintaa wax ka tari lahaa, oo waxa weeye isla ehliyaduuna oo dee iyagana telefoon isaga u diri lahaa, iyo gabadha goobta cidlada taalla. Waa qisooyin aan si gaara idinku soo birinti garaynayo bal inaa xaaladda Mursal indhihiina idinaa ku aragtaan oo aynu habeen halka kan ku caabino. Wiilka aan ka imi wiiggii waxaa ku socda $5,000 cusbitaalkiisa oo dul yaalla. Waxayna noqotay qisa runtii aa ka daasheen oo maskaxiyan iyo caqliyan baa uga daasheen. Taasina waa tii aynu ku dadaalaynay bishii ugu dambeysay inaynu cusbitaal bilaasha u helo. Waxaan dalka Turkiga kula kulanay ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka ninka Ogaadeen. Waxaanu arkay sawirka Mursal isagoo ka murugooday. Wuxuu u gudbiyey intii uu safarka dalka Turkiga ku jiray safiirka dalka Turkiga, oo nin aan Xawaadla filaya inuu ahaa mise Gaaljecel oo cusub oo la magacaabay. Kaasina qunsulkii ayuu ku wareejiyey. Iyaguna qisadoodu iminkay bilow ahayd. 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna Saalax baynu eryanaynay inuu keeno. Waxaan ka codsanay Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayarka magaalada Cerigaaba, maadaama ehliyadda ugu dhow yahay Saalax, ehliyadda wiilkana uu yahay, inuu isaguna telefoon u diro. Waxaynu u dirnay salaadiin aad u fara badan oo hawsha iyadana aynu jeclayn bal inuu cusbitaalka keeno. Waxaa yimi intii waxa weeye 14 qof oo Hawiyaa, saddex Daarooda, laba Digir iyo Miriflaa iyo xabad Gadabuursiya. 250 ayay dowladda Turkigu bixisaa fiise bilaasha oo dadka lagu daaweynayo, halka Mursal inagu koosgaraynayo $5,000, dadweynihina uu ka daalay. Qisadaas nabarada Mursal, dadka fiisayaasha lasoo siiyey, hagrashada ka timi waxa weeye in allaala intii aynu weydiinay wiilka in cusbitaal bilaasha loo keeno. Waxaan barnaamij yaro gaaban oo hal saacada ayaan idinku soo bandhigi doonaa haddii ee Baarxmaanka raalli ka dhigo. Xagga siyaasadda markii aynu eegno, waxaana jecelahay in qisada Mursal aynu habeen runtii dee dhammaanteenba maya maxaa tiri jareer iyo jileciyo cid kasta oo waxa weeye axsaanta iyo biniaadnimada qayb ka qaadata inaynu waxa weeye, maadaama weli cusbitaalkii yaallo, in aynu waxa weeye habeen gacanta dee wada saarno oo aynu qayb ka wada noqono hooyada magaalada ku cusub ee aan dhinacna garanaynin iyo ilmaha yar ee dul yaalla oo cid iyo cirsi cidna aanay u maqnayn, ceelna aanay ku qodnayn. Innaguna waxa qudhaatayn wax kaga qaban karaynay ay tay dee dibadda inaynu maanta usoo baxno oo aynu dee u hadallo, mar haddii dee gudihii intii aynu ku tari karaynay aynu runtii ku tarnay. Taasi waa qisadii Mursal ee 3da bilood ee ugu dambeeyey iyo halka maanta ay uga baahan tahay inaynu tallaabo uga qaadno oo iyadoo dhammaystiran aan idiin keeni doono. Waxaan idin leeyahay hala doonana waa fiise bilaasha 25 qof lasoo siiyo, qaarkood dee idiin hayo ka dambeeyey warqadaha dalabkeenna ee inagu aynu dalbanay waqtigii kuweenna aynu qornay iyo sida ay kuweenna usoo daaheen ee loo hagraday. Weliba inagoo baaq dheer mar labaad u dirayna cidda ay khusayso oo kow ka yahay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Saalax oo ra-iisul wasaare, salaadiinta gobolka Ceerigaabo iyo guud ahaan beelweynta Garxajis, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, cid kastoo ay khusayso in dad caafimaadkoodu fudud yahay la keeno dalka Turkigo la kala iibsado fiisayaasha.
Qaarna ay bilaash ku soo qaataan. Dadkii xaaladoodu halista ahayd ee Turkigu bixiyey 250-na weli laga hortaagan yahay Mursal Yare. Waa ayaan darro hagrasho ay ku jirto oo aynu leenahay cid kastoo ay khusaysaba, shame on you, alaysa minkum rajulun rashiid. In magaalada Muqdisho laga soo qaato fiisayaasha bilaashka, inaan kaa yarina uu weli daydayo. Idaacadda Radio Alcadaalana tacab kuma hadhin, hadal kuma hadhin, qoraalla kuma hadhin. Inta u dambaysa iyo informationkii u dambeeyena waan diraya. Dhagalaay wax maqal oo waan soo gudbin doonaa haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. 13-ka Noofembar waxa aynu u degdegaynaa oo aynu u diyaargaroobaynaa oo aynu u ordaynayno maalmaha, wakhtiga iyo wiigga, saacadda iyo sanadka iyo sikinkaba u tirinaynaa in dalka isbeddel ka dhaco. Taasina waxay ku dhacaysaa dadaalkii faraha badnaa ee aa kusoo jirteen 33-kii sanne ee u dambeeyey. 7dii sanne ee ugu dambeeyeyna diiwaangelinta juhdiga iyo dadaalka ay gelinayeen unuka iyo bahda isbedel doonka ee ummadda reer Somaliland. Waa maalin qiimale, waa maalin gebigeen ba aynu wada sugayno, waa maalin saacadda aynu tirino oo aynu sikinka tirino oo aynu sanadka tirino. Taana waxaynu ku helaynaa innagoo waxa weeye habeen aan ka seexan dadaalka. Waxaynu ku helaynaa inaynu u diyaar garayno kaararkii dadka reer Hawd ku qaateen, inay garabada dhallinyarada, haweenka, dumarka, caruur iyo ciroolaba qofna aanu ka hadhin, sidii qof waliba mas-uuliyadda uu isu saaray laha. Wa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleed. In badan baynu idaacadda kasoo wada qaylinay bahda unuku aynu nahay. In badan baynu cabanay bahda unuku aynu nahay. In badan baynu qaylinay bahda unuku aynu nahay. Saaka yaynu ciirsanaynaa doorashadan iyo kaadharka iyo diiwaangelinta iyo qarashkuba waa mid gacantiina ku jirta. Kuma jirto gacanta ummadda kale reer Somaliland. Taliska iyo xukunka kuma jirto, komishaneerka kuma jirto, beesha caalamkana kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa gacantaada adiga haya. Doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay inagoo doorashada haynaa. Kaarkii lagu gelayay meeye? 2017 waxaan xasuustaa bahdaydoo waalan oo boodh magaalada ka kicisay oo qofna aanu kaadh sidanin oo Wajaale ka soo goostay warqadda haraqa ee duubka loo yaqaano ee orangeka. Waxayna ku dhawaaqayeen dhammaantoonba "Badaluu." Maxay bedelayaan? Kaadh baa wax bedelay? Ma hadal baa wax bedelaa? Badaluu, badaluu, badaluu. Maxaynu bedelayna? Been baynu daldalaynay, jidadkaynu maraynay, badaluudaynu haynay bahdeennu. Iyadoo oo waxaan xasuustaa tantii ka horreysay iyadoo dadku dhulka ka horeynayo inaynu cirka marnay. Horyaa inaga waalan. Kaarkii wax lagu bedelayay cid aan qaadanin oo aan ilaalinin oo aan xafdiyin baa tiri "Bedeluu" 17. Tii kasii horreysayna dadkoo dhulka wada ka ololeynayaynu cirka marnay. Mashimbiraha codaynayay, xabad kaadhana berriga kumaynaan haynin, cirkana diyaaradaynu ku ololaynay. Bahdeenna yaa ka waalan? Bari iyo galbeed beeshay doontaba ha ahaatee, horta bahdeenna yaa ka waalan? Cidinagama waalan. Haddaba 2024 miirqa baynu ku gelaynaa. Waalideenna Somaliland way ka yaabtay, waana idinku daadihinayay. Maan miir qabin jugtii gaadhay 2017, weli waa igu maqan tahay. 4 bilood baan imika quraata kasoo nastay. Afartaana sariir baan dul taagnaa. Nasasho may ahayne, mentally baanan u shaqaynayna, physically waan u shaqaynay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, jugtiina gaadhay 33-kii sanne u dambeeyeynu kursiga dibadda ka joognay, dhacdii naga yeedhay 2017-kii waa halkii reer Burcee yaan hadal inoogu darsanay, aynu inagu gacanteenna ku sababnay. Qiyaamaha waxa layidhi dadku marka ay ka yaabaan arrimahooda waxay yidhahdaan: "Uluumuu anfusakum", naftiina eersadaa la yidhi marka loo dhiibo, "waqra'uu kitaabakum". Waryaan commissionku kitaabkeenna inoo akhriyin, hadhowna yaynaan odhanin qaar seexday baa wax laynagu dacayday, qaar dhintay baa codeeye. Yaynaan odhanin qaar seexday ayaa codeeyey, qaar dhoofay ayaa codeeyey, qaar riyooday ayaa codeeyey, qaar aan dhalan baa codeeyey. Dacayadeennu iyo fara badan intaaba waxaynu kaga badbaadaynaa oo aynu maanta diyaar u nahay waa kaarhka diiwaangelinta codbixiyuhu uu gacantiisa ku sito. Waa kaa. Xataa ana waa xabadaydii 2017. Xataa ana waan codaynaya, meelaan ka soo galaba waan kasoo gelaya. Airportka magaalada Hargeysaan kasoo gelaya, waan codaynaya, dib baan u laabanaya. Waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Xabaddaa kaadi waa muhiim in qof weliba gacantiisa uu ku sito oo uu ku codaynayo. Marka maadaama oo waxayna fuulay waxay Maadaama oo xabadda kaadha ee inoo codaynaysaa, ina badbaadinaysaa ay sidaa tahay, laakiin shalay toole kaasoon jirin baynu nidhi bedelu, bedelu, bedelu. Anaaba Burco kalaha bedelu. Haddaba maqlaysaa, markii dambena waayuhu inagu ina bedelay oo la yidhi banaanka istaaga bowe, meesha waxba idiinma yaallaan. Haddaba saaka waxaynu leenahay bedelu, qayaru, iska tagu, u banneeyu, ka bax baynu leenahay. Waa kaa inagoo sidaa u sidnaa. Maaha marad yarayd ee orangeka ahayd ee saa loo lulahayey waagaa baryaya, waa bilaa kaadh, wakhtigaa socaada kaadh ma wato. Saaka waa bedelu, waa u bannee albaabka, kaasaa lasoo wada baxaysaa. Kii aad 26-ka xildhibaan ku keenteen ayaa laydinka rabaa in gacantiina ku haysaan. Commissionka codkii ugu badnaa idinka isdiiwaan geliyey, kaasaa laydinka rabaa. Kaana ardaa walba waxaa laga rabaa guri walba guriga ku xiga isagaa garanaya. Sidaa magta usoo kala qaadataan kaadharkiinana u doonta. Bahda isbedel doonka ee beelaha kalena waxaan leeyahay bowe barwaaqaysta. Abshiru aala Daawud baa la yidhi, abshiru aala Isaaq. Qolooyinka Isaaq ee xanaaqsan ee inta badan 7dii sane aynu isu soo haysanay waxaan leeyahay waar haddaba bishaaraysta. Ninka idiin socdaa maaha Liibaan oo maaha Cadda Gude oo maaha muxuu ahaaye kiina good ee halkaa ka qaylinayay oo maaha nin xanaaqsan oo maaha oof wareen. Cidda dalka iyo dadka isku wadaysa, anagu dadka iyo dalka iskuma wadnay. Bowe dadku markuu xanaaqaanu barhka iyaga guranna. Ninkaa haysataan waa ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo, waa beeldaajiye, waa ninka yidhi xataa inta xanaaqsaniy ma matasho oo anagu ma matalo, afkiisaabu ka sheegay. Oo inta qoriga sidataa buu yidhi ma matasho oo annagaa ka mid ahay intii qoryaha sidatay oo ma matalo. Ninka idinka iyo innaga iyo keenna xanaaqsan iyo ka qoriga sita iyo ka caytamaya iyo ka qaylinaya intaba madaxweyne waa. Ee ka codeeyey iyo kii uu codeeyeyba madaxweyne u noqonaya waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ninkaa kaa weeye. Haddaba maqlaysaa, dadna waaba Muuse Cabdalle. Bal hadda nasiibkiina eega, reerka Isaaq ugu nasiibka wanaagsan le ayaa noqoteen. Isaaq oo dhan baha dooranayso idimaan odhan jirina wey, dadka ugu nasiibka wanaagsan laa noqoteen. Intuu madaxweyne Garxajisii soo istaagay, uu bannaanka soo istaagay, ayaa xoola dhaqato masaakiinoo Muuse Cabdalla la yidhahdo Ilaahay idiin keena. Markaasu weliba Cirana idiin keena. Horta ayaa idinka nasiib badan? Garxajisna markuu Ilaahay wax la doonayo ila cid kale inagama iibsateen, Muuse Cabdalle iyo Ciraa Ilaahay keena. Muuse bal hadda waxaa eegtaan idinku hal qof oo Muuse Cabdalla iyo meel ka qaylinaya. Bal hal qof oo Muuse Cabdalla, rag iyo dumara, oo canjarad laga duubto meel ka hadlaya idinku arag, ama xanaaqsan ama ooyaya ama dhiikar ku kacsan yahay, ama Gabiile ha ka hadlo ama Borama ha ka hadlo ama Lascaanood ha ka hadlo ama Alcadaala ha ka soo hadlo ama Muuse ha ka hadle. Hal qof oo Muuse Cabdalla meel ka hadlaya idinku miyaa aragteen? Sababta miyaa garanaysaan? Waa cidda quraatee caanaha looda cabta ee caanaha riyaha cabta ee beeralayda. Waa Garxajis reerka ugu miskiinsan ee go'da yar, go'da weyn iyo inta yaree saaxib midhmidhka kalena kalluunka meelaha iskaga cunan oo badda iska joogaan. Laa yaqra walaa yaktub weeye. Caanadiiq iyo meelaha yaryar hudheelada ku haysato iska bacmushtaraysa, dadna ciraa ka haysataa. Horta markaa waxa weeye idinka laftiinaaba nasiib leh baan idin leeyahay Isaaqa intiina kalow. Bal haddii Xirsi Cismaan idinku soo bixi lahaayeen oo ciiddii iyo carradaba, bal haddii gabdoonkaa qaylanaya Boqorraa biyo Liibaan idinku soo bixi lahaayeen, bal idinku ka warran. Bal idinku garweyntaa mooriyaanta hadday idinku soo bixi lahayd, bal idinku ka warran. Bal haddii cid kale idinku soo bixi lahaydoo mid kale mudh ka soo oran lahaa, bal Muuse Caroon meel laga maraa idinku soo bixin hadday idinku soo baxda, bal idinku ka warran. Lo'lay baanu idiin wadnaa. Bad muxuu ahaa meesha, maxay ahayd meesha idin degi jireen lo'leydu? Waa lo'lay yaroo masaakiina, qof ma hadlo. Inta yada qaylinaysa inta qaxarsana Garxajistaas maan iska hayna oon iska qaylinayna. Haddaba nasiib baa leedina, nimcada waa la qarsadaaye. La dhuunta Ciro ama Gabiilay geysta ama gobol ha idiin magacaabo ama carri kale ha idiin magacaabo. La dhuunta, la dhuuntaan idin leeyahay, nasiib baa leediina. Haddiise Ciro la waayo, de Liibaan oo kalaa soo fakaraya, Liibaan iyo Boqorraabiyo cadhaysanaya oo fureen iyo sagaalo kalaa kursigan isu soo sharaxaye. Marka haddaad doonaysaan Isaaqow inaa xoqdaan, midh Muuse Cabdallo meel ka hadlaya haddaa aragtaan, Ciraba ha u codaynina, rag iyo dumarba. Bal idinku dadka baada, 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 baada. Wax allaala waxaa qaylinaya 7 sano. Wixii bedeluu lahaa waa dadka kale, waa Garxajisintiisa kale. Wixii xanaaqsanaa waa Garxajisintiisa kale. Sababtuna waxa weeyaan sac bay haystaan. Waa qolada quraata ee saca naga maasha, waa qolada quraata ee caanaha looda naga cabta. Halkaa go'da yar iyo go'da weynba looba ugu xidhan. Haddaba maqlaysaa, Odaygaa yarana de waa odaygaa yaree beeldaajiya dadkaba isku wada haya. Afarta kolona idinkaa ka fadhiya in Habar Jeclaa haysata. 2017 shanta gaadhay ka horreeyey waa Habar Jeclo, shanta gaadhay ka dambeeyey waa Sacad Muuse, labada hareeraha ka maraya waa Arab iyo Ayuub. Ua inta gudaha ku jirta barbaa Gadabuursiya. Masaa la yidhi dib u fadhiista. Haddaba saakanay waayaha dib noo fadhiisiiyey oo beesha way xayraansantahay baa la yidhi. Waxaan leeyahay beeshay, idinkuna dib u fadhiista, dadweynaha codka weydiista. Haddaba maqlaysaan canjiladaha yaryar ee aniga iga soo karkaraysaan ee leedin Liibaan Gabiilay buu caay. War haddaan caytamayo anigu cirrana uma joojiyo, wadanina uma joojiye, reerna uma joojiye. Afkaygani hadduu cay qabto caawa iyo berri nin dadka caayaana haddaan doonayo, laakiin afkayganaan cay qabanin, xisaabta wuu yaqaanaa. Canjaladaha yaryar ee karkaraysaan iska daayaan idin leen. Haddaba maqlaysaan, ma caytama anigu dadka waan xisaabiyaa, qabiiladaan sare ugu hadlaa, afkaan sare ugu hadlaa, laakiin ma caytamo oo nin caytama mey waa iga mamnuucaydu, taariikhda laguma hayo. Markaa sidii Barack Obama afkana dhaqdhaqaajinaysaan ee codka ku daraysaan ee reeraha lagu caayayo iska daaya. Weligay xaal kama bixin erayan soo sameeyey. Haddaan cay ugu talagalana badheedh bartan Garxaji soo fadhiya in ciddan doona weeraraya. Marka waxa weeye nin xeryaha dowladda iska galaabaanaya, laakiin cay qabiil uguma talagelin. Beydkaan ku soo koray iyo cidda aanahay iyo waxa weeye caqliyadda Alla i siiyey baa iga duday dad in la caayo, laakiin dadka waan ka cadhaysiiya, waa la xisaabiyaa. Waxa weeye hadalka intiisa munaafaqada kama aqaana, intiisa runtaan ka aqaana. Xisaabtu waa sidaa weeye, onbun ka dhinay, taasina waa taa weeye. Beri baa buur la korayna, waa beri buu Cigaal 150 madfac soo riday. Yaa beri wada? Beri buu kan dalka xukumay yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dadkaba leynay. Beri baa la isboobo, 2 sano dalku kala maqnaa. Beri baa gawaadhi kurta laga gooy. Beri buu Muuse Cawar xareed dirsada. Beri baa bartanka Hargeysa iyo 26-ka Juun Cabdilaahi Abubakar madaafiic ku guray. Beri baa Gadabuursiyo Jibriil Abokor islaayey. Beri baa buurta Gacanlibaax la koray. Beri buu madaxweyneynu hogaamiyo ciidankii iyo kaarayaashiiba lala haray. Maxaa taariikha ka daba socotaa? Beri baa sidan la yidhi. Dadku adduunyadiiba waa beri, maalmuhuna saasay isu daba socdaa. Markaa beriyada wanaagsan inoo wada, kuwa balaayadana isagunbaa inoo dalbi karaa, inana durbaankaynu ka daba qaadanayna. Markaa beri baa sidan la yidhi waa baadhaasuq, macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Berigii inoogu darnaa waa berigii Isaaq la qaawiyo, waa 25-kii August miyaanu wadwadnaa. Berigii inoogu darnaa waa berigii kaftanku inaga xidhmaye ee waxa weeye libaaxii ka muxuu ahaa dagaalka iyo boqorkii dagaalkaba lala hadhaye, ee boqorka meesha xukumee uu yidhi boqorkii dagaalka ee laynagala soo hadhay. Berigii ugu xidhmaa waa berigii qiyaamaheenu dhacay, ee waxaa la yidhi qiyaamuhu markuu dhaco hashaa ilmaheeda weyda, ta uur kalaa soo tuurta, dadka iswaaya. Waa berigii 6 cisho ka bacdi maxaabiisteena laamiyada laga helayey. Waa berigii boqorka dagaalka laga hadhay. Berigay inoogu darnayd waa beriga, xataa berigii Siyaad Barre jeelashaa la jabsanayay. War berigaa ninkii lahaa miyaa tilmaamteen? Kuwa meelaha la taagan beri baa sidan la yidhi, beri baa sidan la yidhi, beri bay bartan ka dhacda. War beryuhu kala xuno, berigaasaa ugu xumayd. Beri taariikh lagu xulo oo bar inagu noqotay berigaasaa inagu xumayd. Ciddalana waa garanaysaa. Haddiise la wada jabo, isna jabo, inana jabno, wada jabnaye, jabka la qarsadaa oo joojiya, oo waxa weeye beriga iska qarsadaa oo iska aamusa, haynagu wadwadina beriye. Taasina taa weeya waa noqoteen. Dalkuna isbeddel buu jaalayaal u baahan yahay. Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Waa wakhtigii isbeddelka. Dhaqaalahaa sidaa yidhi, wakhtigaa sidaa yidhi, timekaa sidaa yidhi, waa fahanteen, waayahaa sidaa yidhi. Haddaba maqlaysaa beeshaydii qaylinaysayna waxaan leeyahay waa qalinkaa lagu codaynayaa maanta. Qaylada haddaynu ka adkayn, qalinkana aynu ku darno, qalinka aynu ku darno, oo qalinka iyaduna ha raacdo maalinta la codaynayo. Qalinka ha raacdo oo qalinka ha lagu codeeyo oo qalinka ha loo diyaar garoobo oo kaadhka diiwaangelinta ee lagu codaynayo boowe qofna yuu dhaafay. Waa kaa, waa maalintaa, waa maalinta 13-ka Nofembar. Marka diyaar ma utiidiin? Aad iyo aad baan idiin wasalaamayaa. Dabcan khadka telefoonkana waan idiin furayaa. Feel free nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala inaa waxa weeye kaga soo qayb gashaan oo aragtidiina ka dhiibataan. Waanaan idinka mahad celinayaa intii waxa weeye dadaalka iyo juhdiga iyo howlaha aa dhammaantiinba sii wada wadeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay wiilkii tabarucaadkiisa iyo wanaajintiisa iyo waxa weeye in waxa weeye xaaladiisa caafimaad halka ay soo gaadho.
Maame Samsam Zaynab ayaa iyaduna weli wiilka runtii la dul taagan oo la daalaadhacaysa xaaladiisa caafimaad. Wiilkaana waxaan leeyahay aynu ka wada warhayno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo intaynu u helayno dhakhtar dowladeed oo bilaasha oo 250-ka Turkigu bixiyo aynu ku darayno. Waxaan ugu baaqayaa inaynu hal habeen siino qurbajoogta dhammaantiin, oo qof waliba wuxuu daa uu awoodo runtii uu ugu tabaruco akoonka Cerigaaba yaalla ee ay hayso Mursal Walaashi. Mudanayaal iyo marwey, idaacaddeenna dabcan waynu daadihin doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa daldaloolada bahda isbedel doonka ay ka yaalaan. Waxaynu ka hadli doonaa waaqaca doorasho ee muhimiyadda ah. Waxaynu ka hadli doonaa qaabkii loo wada shaqaynayey. Waxaynu ka hadli doonaa daadsanaantii 2017 iyo dayicii casharka iyo buugga gaari ka qornaa ee qacda naga yeedhsiiyey inaanay mar labaad dhicin oo aanay arrintaasi mar labaad dalka ka dhicin. Taana waxaa badbaadin kara waa dhammaantiin, waa qof kastoo idinka mida ayaa runtii qayb ka noqon karaa. Su-aalo fara badan oo idinku isweydiinaysaan baa jira oo aan iyadana caawa jecelahay inaan highlight idinku dul maro oo aynaan wax badan kusii hakan. Su-aalahaas waxaa ka mid a dabcan oo dad badan isweydiinaya: doorashadii ma ka baaqanaya, ma halkan u dagaal ku qaadaya? Inkastoo mawduuca hore u taabtay, haddana waxaan idin leeyahay waaqac fara badan baa jira oo aan jecelahay iyadana in barnaamijkeena caawa qaybtiisa dambe ayaynu ku daadihino oo aynu qayb kaga mid noqono dhammaanteen. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, idaacaddii Radio Alcadaala ayaa live hawada idinka baxaysa oo aydun in badan runtii kala maqnaydeen. Waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhan aynu hawada ku kala maqnay, laakiin waa kaa qof walba kaasaad soo dhaweynaysaa. Ninku kaas aan haysanow hadalka iska yarayso, iska seexo, ama kii kaa haysta soo toosi. Macno kaloo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Wixii su-aalaha qabtaan arrimaha doorashooyinka iyo howlaheenna kalaba, ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Telefoonkeenna, nambarkii idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa qof waliba uga qayb qaadanaya dalka iyo dibaddaba, qofkii jecel in uu arrimahaasi ka hadlo. 7dii sane ugu dambeeyena shaki bayna dilay. Marka waxaan leeyahay beeshayda shakigu dilayow, kaas iyo diyaargarow ayaa ka muhiimsan. Markaad intaa diyaariso, cirka iyo dhulka halku doono shaki ha ka yimaado. Sheeka xumo ninkii la imanayaana isagay taasi u taallaay. Adigu kaasuun diyaarso una diyaargarow doorashada. Dhaqaalo la-aanna wax ma socdaan. Bedeluu, bedeluu, bedeluu bilaa kaada, bedeluu bilaa dollara, bedeluu bilaa lacaga, bedeluu bilaa kharasha, bedeluu bilaa muraaqibiina, bedeluu qalalan. Waa tii qaxarka inaga soo gaadhay 7dii sanee u dambeeyey. Sababta aan idaacaddan u furtay ayaan caawa in yar idinka taaban doonaa barnaamijka dadweynaha ka bacdi. Waxaanan in yar idinka dhigi doonaa ceebtii iyo fadeexaddii 17 dhexdeenna taallay, marka laga yimaado kuwii maamulka kale ee aan 7da sanne ka hadlaynin. Laakiin teenna miyaa taabateen 2017 tii taallay? Wixii la qarsadaana way ku qarsadaan. Afartaa dhukdhukuran ee odayga ag fadhiyaa sabab u ahaa 2017, saakana sabab u noqonaya. Afartaa dhugdhukuran, ninba ninku ka doqonsanaana xisbiga Wadani buu suur u xidhan yahay ee innaga ah. Kuwa dadka ugu liitaana waa kuweenna xisbiga fadhiya. Haddaba maqlaysaa, waxaan idinku dhaaranaya kuwa dadka ugu liita, qofba qofku ugu liitay inuu Cira suuri noogu xidhay. Malaa Cira muu xidhina, inta kale xisbiga joogtaa u xidhay baan umalaynaya. Xisaab baa lagu socdaa. Waa xisaabtaan doonaya inay dhammaanteenba ay idinku ka shaqaysaan oo bahda isbedel doonka oo dhani qayb ka noqotaan ceebtii 2017 dhacday si aanay mar labaad u dhicin. Haddaba maqlaysaa, kursi la'aani option maaha. Calaykum wasalaam. Kursi la'aani xal maaha, dadaal la'aanina xal maaha. Marka wax kasta oo carqalad noqonaysa halkanaynu taalla taalla uga sii taabanaynaa. It must in kursiga doorkan uu yimaado. Hebel baa qaldamay, muraaqibiin baa qaldantay, doqon baa meel taabtay, heblaayaa sidan tiri, server baa meel laga qaaday, sidanay noqotay. Waar failure is not an excuse, maaha excuse. Guuldaro excuse maaha. Haddaa maqlaysaa, waxay noo hadhay waa 5 bilood. Shantaa bilood waa inaan la isuursanaanin oo wax waliba clear iyo waadax noqdaan. Waa maqlaysaa, Laakiin markay masiiba dhacdo in la yidhaha sidan ay noqotay iyo saasay noqotay, it's not sidan iyo sidaas, waa sidaa. Xalku waa kaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Mr Liban, waa ku salaamay walaal.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Insha Allah waan dhowahay, Mr Liban. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo, waanan kaaga mahad celinaya fursadaada siisay inaan ka hadlo.
Kusoo dhowow idaacadda Radio Alcadaala.
Radio Alcadaala waa ku dhahay. Marka koowaad, qodob koowaad, lambar waxaan kaaga mahad celinaya wiilkii dhalinyarada ahaa ee muddo aad reerkaagii, gogoshaadii iyo aad uga guurtay gurigaagii oo aad garab gashay oo aad in muddo ah aad isaga la joogtay. Wallahi waa wax bila'aadantinimada iyo karaamada iyo sharafta qofka bila'aadanka ah lagu qiimeeyo. Waad mahadsantay, wax kale kuma awoodnaan duca ahayn.
Haye, qodobka
kale. Walaal, waa kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsanta.
Qodobkayga labaad, xisbiga Wadani iyo rajada shacabka, annagoo oo ah dhalinyaradii, ma sheegi karaa ardaagayga iyo waxaa kaloo?
Oo yaa diiday? Qabyaaladdu waa caadiyeyso, dadku Habar Waliyo Habar Garxajis iyo habar hebel maaha. Anoo nin Garxajisa dhe waraacaa ka siya.
Aniga oo Garxajisa oo welibana reer Gabdoona oo reer Gabdoona, aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya oo ah in adeerkay lexmiyana aad tahay.
Soo dhawoon, salaamaya. Maadoo oo waxaan ku weydiiyey, maadoo nin reer Gabdoonaad isqarinaysay? Haya, maadoo nin reer Gabdoon oo Ilaahay intuu Garxajis kaa dhigay weliba Gabdoonkaasi dhigay baad isqarinaysay? Laba dembigu galayaga idinku ina Allahu ina.
Maye, waxaan is idhi adigoo dadka yar ixtiraamaya inaad qofka
Maxaa dadka lagu ixtiraamaya? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadka maxaa, bal horta waxaan idin weydiiyey, dadka maxaa lagu ixtiraamaya? Ma cid bay dhibaysaa inaad tiraa nin Garxajis reer Gabdoonaana? Ma cid bay dhibaysaa inaad tiraahdo nin reer Shirdoona Sacad Muusaana, Axmed Faaraxo Habar Jeclaana? Cid bay dhibaysaa waayo?
Dhibi mayso, waa litacaarafu.
Maanaa waalan mise dadweynaha waalan? War xagaad ku soo korta? Miyaad Hargeysa?
Marka yaa Mr Liban.
Miyaanad Hargeysa kusoo korin? Maxaad la dhudhuumanaysaa?
Maye, kumaan soo korina, waxaan kusoo koray magaalada Addis Ababa. Taasaa kalifaysa inaan su-aasha aan ku weydiisto requested.
Haa, iska soco haddaa waaye, ku soco, ku soco, haye. Waayahay, wiilka dhalinyarada waxaan filaya khadka ayaa ka yara xumaaday oo ka go'ay qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Si toos idinku furayay, wax dhibaataa ku jira ma jiro idaacadda Radio Alcadaala. Qofku inuu sheego wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, ay bimacnaa litacaarafu, ceebi kuma jirto. Haddoo maqlaysaa, Soomaaliya waa Dir iyo Digir iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye, soo may ahayn? Sidaas soo may ahayn? 4.5 soo may ahayn? Federaal soo may ahayn? Somalilandna waa sidaas leeg, waa qabiilo, waa gobollo, waa reero, waa waxa weeye xaafado. Ceebi idinkuma jirto idaacadda Radio Alcadaala, Radio Qolomaataba.
Allo, hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Caaqilkii baa soo galay caawa, caaqilkii, caaqil.
Landheere Cismaan Warsame.
Warsoo gudatay, tii kalena waad bilowday, maasha Allah, maasha Allah. Maanta unbay ahayd markaan kula socday aad lahayd waa anigoo odaygii beesha Ismaa Warsame Jiir.
Aad iyo aad baan ku
Caaqilkii ah oo kusoo dhaweynayna caafimaad iyo balaadaan mar haddaad noogu timi oo ninkii yaraana aad hawshiisii soo gudatay, intii aad wadayna dee dadku way kuu ducaynayeenun, Ilaahayna dee ha kusii labalaabo xasanaadkaa ragaymaduna waa intaas weeye. Waana wixii aad u xil saarayd.
Waa shaqadayda, dhibi kuma jirto.
Bulshada waxa weeye in la baraarujiyo, in loo sheego ninka hurdaa in la toosiyo, ninka aan kaarka haysanin in ninka hurdo ka shaqeeyo, tiro shaqada wixii uu xaq u leeyahna uu qabto ayaa loo baahan yahay. Hadal kale jiqijiqiya lanbay tiraa axmaaradu.
Absolutely.
Hadalku hadal badani ma jiro.
Sax.
Waxa weeye nin maqan oo dhaqaalo bixinaya iyo nin jooga oo aan kaadh haysan oo gacantiisa wax ku qoraya oo dadka toosinaya oo shidaal ku shubaya oo qaadaya oo kaxaynaya.
Si fiican.
Dee ninka kale hadal la imanaya dee isagay u taallaa taasi, wax inagayna quseeyo ma aha.
Sidaa weeye.
Wax inagayna quseeyo maaha. Codna kursina waan doonaya, haddana sidii waan u kala laalaadayaayo, sidii baan u ahaanaya. War sidii waa laga koro, 100 sannadood baa la qoray dadka, 100% way qoran yihiin dadku, laakiin waa in laga dhex shaqaystaa bulshada oo Dee qofka curyaankaa, qofka gaabinaya, qofka hurdada loo tagtay, mid walba lasoo toosiyaa oo la qaadaa oo loogu talagalaa. Budget and plan waa in la shaqeeyaa oo dhaqaala la bixiyaa. Xaalku waa noocyo badan yihi. Marka xaaladda waxaan leeyahay, dhalinyaray kusoo dhawaada, mutacalimiintay kusoo dhawaada, gabdhahu kusoo dhawaada. Hawsha wadaanka sii laaban laaba baan leeyahay dadka gudaha ku jira. Dadka dabadda joogana waxaan leeyahay, de wixii aad ballan qaadeen ee aynu ballan qaadnay aan bixino. Hallo.
Si fiican baan kuu maqlaya, Landheer Cismaan Warsame Jiir, oo runtii dadaal iyo tacab fara badani ka galay isaga laftiisa howlahan inay halkan soo gaadhaan, oo aan mahad gaara personally iyo idaacad ahaanba uga mahad celinayo in waxa weeye isbeddelka Cismaan uu qayb weyn ka ahaa. Cismaan Warsame Jiir, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsanta, Liibanow. Dadkan waynu wanu ducaynaynaa, weliba ducaynu ugu daray. Waxaan leeyahay shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta oo dadka soo dhaweeya oo ka qorta.